Laa ilaaha ila Allah. Alxamdu lilah rab alcaalamiin, sala allahu wasalama wbaarak cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacd, suuratu Tuur, suuradatan suura makiye ah wey. Makiye ah haddii la yidhaahdo, waa suwarkii nebiga kusoo degay calayhi salaatu wassalaam qabla alhijrati wey. Waxyaaba ay ka hadli jirtay suwarkaasi unbay ka hadlaysaa suuradda tani. Waxa marka ugu muhiimsan oo suuraddan ay ku wareegaysaa waxaa weeye ina cadaaba rabbika la waaqic wey, in cadaabka rabbi uu dhacayo, qolana ka badbaaday, qolana waxa weeye cadaabka ay mutaysatay unbay suuradda dhan ku wareegsanaysaa wey. Qoladii marka ka badbaaday wanaaggay la kulantay, qoladii aan ka badbaadin waxa ay la kulanto ciqaab ihi bay suuraddu ka hadli doontaa insha Allahu tacaala. Oo hadda qiyaamaha suwarka makiga ah inta badan waa naga niri iimaankay xoogga saaraan weeye. Weliba saddexdaas arrimood weeye: maa yatacallaqu billahi caza wajal, iyo ilahay in lagu baro koonkan abuuray si cadamadiisa iyo weynidiisa iyo xuquuqdiisa aad u siisid wey, in lagu baro xuquuqda rususha lagu soo diray oo isaga rabbi subxaanahu watacaala wixii uu kaa rabay kuu sheegaya, in lagu sheego in la ixtiraamo, la weyneeyo, la tacdiimeeyo, oo daacadoodu ay tahay daacada rabbi caza wajal. Man yutic arasuula faqad ataaca Allah wey. Axadka rasuulkiisa adeecaahi sala allahu aleyh wasalam ilaahay buu adeecay subxaanahu watacaala wey. Iyo axadkii marka labadaasi rumeeya oo xaqoodii siiya iyo axadka aan siinba, ilaahay subxaanahu watacaala akhri adduunba waxuu kala kulmayo uu rabbi subxaanahu watacaala suwarka makiga u badan yihiin wey. Qof marka intaasi marka uu aad qalbigiis u degto u dego, wuxuu noqonaya qof iimaankiisu qawi yaha wey, oo hadhowtana wax allaala wixii loo sheego, ama ha ahaato wax jihaad iyo ku saabsan ha ahaadaano oo dhibaato iyo sabar iyo u baahan, ama ha ahaadaano shay kale oo la isfarayo ama la iska reebayo, qofkaasuu diyaar buu yahay inuu dhegaysto ilaahay warkiisa caza wajal, rasuulkiisa sala allahu aleyh wasalam warkiisa u maqlo, ilaahay subxaanahu watacaala uu rajeeyo jannadiisa, cadaabkiisana uu ka baqa wey. Waduuri, jabalkaas Duur la yidhaahda baan ku dhaartay. Adduur waxay yidhahaan culammadu waa aljabal alladii yakuunu fiihi ashjaarun bay dhaheen. Marka uu buurtu ay cagaaran tahay oo geedo ay ka baxayaan oo buur cagaaran ay tahay ayaa duur la yidhahda, duur. Kadibna marka la itlaaqo waxaa lagu itlaaqaahi jabalkii iyo buurtii ilaahay subxaanahu watacaala uu kula hadlay nabiyullaahi Muusa calayhi salaatu wassalaam. Waduuri, jabalka iyo buurtaas duur la yidhaahda baan ku dhaartay. Iyo wa kitaabin, kitaab baan ku dhaartay, kitaabkaasoo masduurin, kitaab la sadareeyey oo la qoray ah wey. Sadarayntu waxa weeye waa qoritaankii, laakiin si tartiibsan oo nidaamsan loo qoray wey. Oo kitaabkaasi lawxulmaxfuudkii miya, ma kitaabkan qur-aankan kariimka nebi Maxamed kusoo degay calayhi salaatu wasalaamba, ma tawraadba oo culimo badan ay rajaxeen waduuri maadaama la sheegay buurtii nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam lagula hadlay, kitaabkii la siiyey nebi Muusena ayaa kow noqonaya dhehen waxa soo gelay. Waxay doonta ahaato marka kitaabkaas wey. Bal waxay dheheen culamada qaarkood may, waa kitaab kale weeye, ama waa looxul maxfuudkii ama waa kitaabkii malaa'igtu ay qorayso wey, oo qofka bini aadamka ahi hadhowta waxa weeyaan hortiisa la soo dhigaya lee qaado ee aqri la yahay wey. Wa kulla insaanin alzamnaahu daa'irahu fii cunuqihi wanukhriju lahu yowma alqiyaamati kitaaban yalqaahu manshuuran, si fii raqin manshuur noogu imaanaysa. Wa kitaabin, kitaab baan ku dhaartay, kitaabkaasoo masduurin, kitaab la sadareeyey oo la qoray ah wey.
Fii raqin, fii raqin, waraaqo dhexdeed lagu qoro wey. Raqin waxay dheheen asalku waagii hore waraaqaha lama aqoon, jildiga iyo maqaarka ba aadita loo jilciyo oo wax laalaami kara ayuu noqonayaa. Marka jildigaasaa marka waxaa lagu qorayaa wax allaala wixii risaala qofka u diraysid ama wixii diin iyo cilmi ihi oo aad rabtid inaad qortid, jildiga isaga jilicsan oo hadhowtana aad laalaabaysid waraaqihii oo kale ayaa raqigu yahay wey. Kadibna wax allaala wix lagu qoro dhan baa la iska yidhaha marka wey. Fii raqin, jildigaa jilicsan baa lagu qoray, jildigaasoo fi kitaab fii raqin wey, kitaabkaasoo masduurin wa fii raqin ku qoran wey, kitaabkaasoo manshuurin, kitaab la fidii ah, ama fii raqin waraaqo ayaa lagu qoray, waraaqahaasoo manshuurin waraaqo la fidii ah wey. Hadda waraq marka muuqaalka waa mufrad wey, laakiin maadaama ay nakiraysan tahay waraaqoo dhan baa soo gelaya marka wey. Marka mashhuurin maxaa laga wadaa? Waxay yidhaahdeen waxay lamid tahay iqra' wakula insaanin alzamnaahu daa'irahu fii cunuqih wanukhriju lahu yowma alqiyaamati kitaaban yalqaahu manshuura. Oo waa maxay? Kitaab fidsan weeye, waa kala fidsan yahay, iskuma laabna wey. Waa kitaab waxa ku yaallaana ay cad yihiin wey, oo ay tartiibsan yihiin wey, oo farta ku taallaana far la akhri kara ay tahay wey, oo kelmad kelmad ku darsan aysan jirin waay. Kitaabkaas akhri, oo weliba kitaab tartiibsanood markaa akhrinaysid waadix ah wey, ood akhri kartid wey. Bal kadibna waxaad ka fiirisaa wax haba yaraatay adiga dembi ahi oo dusha lagaa saaray oo aadan gelin, bal ka fiiri. Bal waxaad maanta inkiri karto, dhihi karto xataa meesha tan iyada ahi waa akhri waaye, amase waxa ku jira anigu ma samayn, qoraalka meesha ku qoran waxa layga qorayo camalkaani ma samayn. Bal keen haddaad keeni kartid wey, keeni kartid marka wey. Marka waxay leeyihiin fidsanaanta waxaa laga wadaa waa cadaaladiisa iyo waxa ku yaallaa darteed baaba loo fidiyo, cid kastee arag baa layidhi wey. Ahay. Marka Ilaahayna subxaana watacala qof kasta wixii koonkan uu ku sameeyey wuu xusuusinaya, xusuustiisoo dhan buu Rabbi u soo celinaya, wuxuu inkiri kara marka ma aha wey. Walbeyti marka haddii la yidhahdo loox maxfuudkana waxay yidhaahdeen hadda waxa weeyaan Ilaahay subxaana watacaala ciddii markaasi uu fasaxyey ayuu u fidsan yahay wey. Ahay. Haddii la yidhaha kitaabkan Qur'aankan kariimkaana macnaheedu waxa weeye waa kitaab manshuur ah, cid kastaahay u fidsan yahay wey, cid kastay ka faa'iidaysa marka weeyaan. Oo Rabbi waxnaa manshuur waxay dhahen madila waa kitaabka Qur'aanka ah ama waa Tawraad ama waa kutubtii kale. Manshuurnimadu waxa weeye wax ka qarsan cilmigaasi meesha ku yaalla cilmi waadix inuu yahay wey, oo qof kastaaba loo bandhigayo la tusinayo wey. Saas weye. Oo xataa haddii adiga aan lagu tusin, isaga naftirkiisa wixii ku qoraabaa lagu dul akhriyo wey. Marka manshuur saas ku noqonaya marka wey. Iyo walbeyti, beytkii baan ku dhaartay, almacmuuri ee la camiray. Camiraadu daa'imu abadan, waa noo imaan doontaa. Inamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana billahi walyawmi alaakhir. Waxa weeye camiraadu waa daa'imu abadan, waa meesha in la buuxiyo oo wanaag iyo khayr lagu buuxiyo wey. Marka beytka, beytna waxaa la dhahayahay inta badan waxaa lagu itlaaqaa meelaha Ilaahay subxaana watacala ugu talagalay in lagu dukado wey. Hadda masaajidayna waa buyuutullah wey. Fii buyuutin adina Allahu an turfac, buyuut baa la yidhahdaa, waa buyuutullahi caza wajalla wey, waa idaafo oo sharfeed wey, tashriifin wey. Beytkan marka macmuurka ahi ee Rabbi ku dhaaranayahay muxuu yahay? Laba tafsiir baa ku jirta, isma diidana marka culamadu isma diidana. Ahay. In la yidhaahdo walbeyti, beytkii baan ku dhaartay, almacmuuri ee la camiray, camiraadaasna laga wado malaa'ig fara badan baa imaanaysa, waa buuxiyaa beytkaasu, khayr iyo wanaag baa meeshaa ka soconaya, tasbiix iyo tahliil iyo takbiir iyo sujuud iyo rukuuc iyo malaa'ig. Uu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam 70,000 oo malag baa markiiba imaanaysa wey, maalin kasta wey. 70,000-kaas ee malagi weligood ma soo noqon maayaan. Maanta yimaadeen beytkaas bay Ilahay subxana ku caabudayaan. Beytkaasna waxay yidhaahdeen waa fowqa samaa'i asaabicati wey, samada toddobaad Ayuu kasii sarreeyaa wey. Wuxuuna ku aadan yahay bay yidhaahdeen beytkaas oo Kacbada ah wey. Ilaa culamada qaarkood yidhaahdeen xadiid culamadu daciifiyeen bay dheheen nebiga yidhi calayhi salaatu wasalaam, laakiin waa daciif bay culamadu. Haddii xataa hadda lasoo ridi lahaa beytkaasi sida ugu aadan yahay Kacbada, xaramkaas kusoo dhici lahaa wey, Kacbadaas ku dhici lahaa wey, waa ku aadan yahay wey. Marka kaasna malaa'igtii baa dawaafayso, malaa'igtiiba uu camiran yahay wey. Midkaanna muslimiintu u camiran yahay wey. Walbeyt almacmuurna waxaa lagu fasiray oo kale beytkan Kacbada weye, oo macmuur weeye biaa'ifiina waalcaakifiina waalrukaci sujuud ayuu ku camiran yahay wey. Hadda waad aragteen maanta waxaa weeyaan beytka Ilaahay si uu camiran yahay. Marka walbeyti, beytkii baan ku dhaartay oo Kacbadaas aan naqaano ahi oo aan u jihaysano ahi, almacmuur ee la camiray, biaa'ifiina waalcaakifiina waalrukaci sujuud ku camiran ayaan ku dhaaranayaa wey. Xuq Allah inay ugu dhaartan xaq u leedahaba wey Kacbadaas wey. Ama la yidhaha beyt macmuurku midkaas nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam habeenkii la dheelmiyey ee uu leeyahay samada toddobaad baa ku taallaa, Nebi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam baa meesha ku arkay buu leeyahay, oo musnidan dahrahu ila albeyt almacmuur, oo Ilaahay subxaanahu watacaala ku abaalmariyey marka uu dhisiyey isagu oo uu camiriyey beytkan isaga ahay ardada, midkaas samadana Ilaahay subxaanahu watacaala inuu ku casuumo wey, halkaasna uu ku karaameeyey Ibraahim Alkhaliil calayhi asalaatu wassalaam wey. Walbeyti baan ku dhaartay almacmuuri, wasaqfi, saqafkii baan ku dhaartay, saanqaafkii. Saqafku haddii waaba la yaqaanaayo guriga daa'im wa abadan, guri kastee degan tahayo adiga madaxaaga waxa ku aadan baa saqaf la yidhaahdaa. Ama jiingad ha ahaato ama shub ha ahaato, wax alla waxay doonaa aadaana wey. Gurigu saqafkiisu kaas kore wey, derbiyadiisuna kuwa kan wey. Marka Ilah wuxuu leeyahay wasaqfi baan ku dhaartay, saqfigii almarfuuc la kor yeelay, waana samadii wey. Wajacalna asamaa'a saqfan maxfuudan, waa kii Rabbi yiri subxaanahu watacaala wey. Wajacalna asamaa'a saqfan maxfuuda wahum can aayaatiha mucriduun wey. Suurat Alambiya nugu imaan doonta insha Allahu tacaala. Saqfi weeyaan ya wameen wahum can aayaatiha mucriduun mucriduun. Ahay waayahay, waa midaad ku og tahay oo ka hor awalam yara aladiina kafaruu ana asamaawaati waalarda, awalam yara aladiina kafaruu ana asamaawaati waalarda kaanataa ratqan fafataqnaahum wajacalna min akhiira. Marka waa maxay? Wajacalna asamaa saqfan maxfuuda wahum can aayaatiha mucriduun wahuwa aladii khalaqa alleyla wannahaara washamsa walqamar kullu fi falki yasbaxuun. Waayahay, marka wasaqfi baan ku dhaartay almarfuuc ee la kor yeelay wey. Waa saqfiga aragteen oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu kor yeelay bigayri camadin tarawnaha, ee Ilaahay anwaartaas u dhex yeelay. Faynu sidaas waxa weeye aan nuursanno oo habeenkiina calaamaadka nooga ah macnaa noo nuura, oo waxa weeyaan dayaxyada, dayaxaas iyo xidigaha waaweyn wey, oo qofka maanta bad ku jiraahi ama berri ku jiraaba mugdiyadaas. Wa calaamaatin wabinajmi hum yahtaduun. Wahuwa aladii jacala lakum annujuuma litahtaduu biha fi dulumaati albari walbaxr qad fasalna alaayaati liqowmin yaclamuun. Wacalaamaatin wabinajmi hum yahtaduun. Marka Ilaahi subxaanahu watacaala khayrka iyo wanaaggaas buu dhex dhigana samawaadkaas wey, madarka iyo khayrkaabaa ka imaanaya. Marka saqfi keliiska ma aha in inta la sheego laga tegay ma aha. Saqafkaasu haddana Ilaahay baa koonka saqafka arta weyninka badan haddana naga hayso ma oo markuu doono soo dibi kariyaa, Ilahay baa marka kaa haya wey. Marka weyninkiisa Rab ku dhaaranaya wey. Wasaqfi almarfuuci walbaxri, baddii baan ku dhaartay, almasjuuri ee la huriyey ama almasjuuri ee la buuxiyey wey, la buuxiyey. Waxay dhaheen almasjuuri maxaa laga wadaa? Waida albixaaru sujirat, hadda kore soo marnay bixaartii marka waxa weeyaan sujirat la huriyo amase la buuxiyo wey. Marka buuxintaasi culamo tafaasiir badan bay ku siiyeen. In la yidhaahdo waxaa imaanaysa xilli Ilaahay subxaanahu watacaala badaha dhanba isku furo wey, oy noqdaanba hal bad oo keliya weeye. Markaas ay noqoto bad oo masjuur ah la buuxsho weeye. La yidhaahdo maya, waxa weeye masjuurka kan isaga marka horitaan la yidhaahdo.
Waxa weeye badihii baa Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ku daraya waxyaaba dadka Rabbi ku cadaabaya wey, khalaa'iqdii wey dembiga gashay, oo badihii baa Ilaahay subxaanahu watacaala horinayaa wey, oo dab baa laga dhigayaa wey. Bal waxay culamada qaarkood almasjuuri ee la huriyada naftirkeeda baa icjaaz qur'aani ku jirahoo hadda naftirka waxay yidhaahdeeno burkaanada inta badan dhacaahi badda dhexdeeda ayay ka soo baxaan, soo maaha? Badda dhexdeeda ayay ka soo baxaan bay yidhaahdeen. Waxaa la yaab leh hadda kor maxaa la dhihi jiray midkii muxuu ahaa waagii tsunamigii oo ku dhacay Indunuusiya. Waxaa la yaab leh dadka oo la yaab leh biyahaasi qarqiyey nimanka iyaga ahi. Waxaa la yaab leh marka lasoo sawiro xataa waad qariibsanaysaa, biyihiiba inta kor aada amwaajtii oo haddana saas ayaga dhanba waxa weeyaan u rogmanaya oo saas isugu daba wareegsanaya, ayaa haddana waxaa ku dhex jira holac baa ku dhex wareegsanaya. Ilaah subxaana watacaala markuu ummad wax la maagayan fiiriya ya. Marka waxay ku leeyihiin haddan la joogo biyaha dhexdooda hoostooda ahi waxay dheheen waa dab weeyaan, isaga dham holac oo waxa weeyaan oo horay dheh oo maanta waxyaa cilmiga la gaaray bay ka mid tahaba. Walbaxri baan ku dhaartay almasjuuri ee la huriyey wey, ama almasjuuri la buuxiye wey, oo markaasta la isku furo baa bad keliya Ilahi subxana wataala ka dhigayaa wey. Ina cadaaba rabbika, marka intaasaan ku dhaartay haa, ina cadaaba rabbika, marka waatan jawaabta dhaarta wey. Ina cadaaba rabbika, Rabbiga cadaabkiisu lawaaqicun midkii dhacaya wey, haba yaraatee wax shaki kuma jira wey. Dhaartaasi uma baahna, Ilahi subxana wataala noo dhaarto wey, laakiin haddana xujadii baa lagu sii ogayaa wey. Arrinku inuu arrin sahlan uusan ahayn baa lagu sheegayaa wey. Intaas baan ku dhaartay, ina cadaaba rabbika, Rabbiga cadaabkiisu lawaaqicun mid dhacayo waaye, laa maxaalata, waa shaki la'aan wey. Maa lahu uma sugnaanin wey min daaficin, mid difaaci karaa oo celin karaana uma sugnaanin wey. Cadaabka isaga ah wey, axad difaaci karaahi oo celin karaahi ama mancin karaa oo diidi karaahi ma jira wey. Waa kii dhacaya wey. Marka cidda mutaysatay cid ka celin kartaana ma jirto, asaga imaashihiisa u imaanayana cid hor istaagi kartaa ma jirta wey. Maa lahu min daafic, ogow hadda ina cadaaba rabbika lawaaqic. Kulli hadda waxaa taqaanaa wey, watuuri wa kitaabi masduuna fi kulli waxaa dhihi jireen waa qasam weeyaan baa meesha ku xaysan. Oo haddana waa naga niri dhaarta iyo wowdaasi ma kulmi karaan. Hadda uqsimu billaahi waa dhihi kartaa, laakiin uqsimu wallaahi ma dhihi karti, laakiin waa wax qadaran oo la ogyahay wey. Ilahay marka wuxuu leeyahay anaa isku dhaaranaya, waxaan ku dhaaranayaa duurkaan ku dhaaranayaa, duurka ayaan ku dhaaranaya. Kelmadda aan ku dhaaranaya ahi waa go'an tahay, lama sheegi karo. Waa uqsimu waduuri, duurkaan lama sheegi karo, laakiin waa wax qadaran oo la yaqaano wey. Maxagay ku cadfan tahay marka waduuri? Ila wowdan waxaan idhi xarfu jar weeye, wowlqasamku soo xuruf jar ka mid ma ahan jirin. Waxyaabaha calaamaadka isimka waxaa kamida baa lagu leeyahay yaa muxuu ahaa xuruufuljar inay galaan ama xuruufulkhafd inay galaan, min iyo wa ilaa iyo can iyo kasa leeyahay. Haddana xuruufilqasamaa kamid marka waxyaabaha lagu leeyahay xuruuf jarka kamid yihiin. Marka wowdaasi xarfu jar wey. Watuuri kitaabin fii raqin fiisaad jirta weeye, walbeyti fiiriya, wasaqfi walbaxri, waxna hoos dhigan yihiin wey. Wowdaas hoos dhigaysa dhaarta ah wey. Xagee bay ku tacalluqdaa dhaartaas? Uqsimu waan dhaaranaya ah. Culimada qaar waxay leeyihiin maye, wa cadamati tuuri, tuurka cadamadiisaan ku dhaartay, iyo wa kitaabin, kitaab weyninkiisaan ku dhaartay, masduurin la sadareeyey, walbeyti, beytkii weyninkiisaan ku dhaartay, iyo saqfi, saqafkii oo saanqaafkii oo saqafkii oo samadii ah almarfuuc korilaan ku dhaartay, walbaxri baan ku cadamadeeda, fiiri cadamadeedan ku dhaartay, cadamadeeda yaa ina cadaaba rabbik ay. Marka qaar waxay leeyihiin halkaasayba ku tacalluqdaa taas ay waa cadamat, laakiin cala kulli xaal waa iska basiid weeyaan, waqti iska qaantaas. Ina cadaaba rabbika lawaaqic, maa lahu marka min daafic, minta tan waa zaa'idun litakbir la jira wey.
Daaficintaasi ayaa hadda mubtadiha wey. Maa min daaficin ay maa daaficun weeye. Ila waan yidhi minta marka la ziyaadina waxaa kamid yihi in nafyi uu ka hormara qowlka raajixa culamada qaarkood agtooda weeye, walow wixii Qur-aan Kariimka ku soo aroorayo kuwaas loo helayo weeyaan. Kastoo ta'wiilaad kale ay geliyeen culamada qaarkood dhahayaahi min lama ziyaadi karo haddaanu hadalku nafyi uusan ahayn, hadal manfiya uusan sidaanoo kale wey. Tan waa laisku waafaqsan yahay. Maa min daaficin ay maa daaficun wey. Marka caraabi daafic daaficin maxaa le waa mubtada marfuucun bilibtidaa wa calaamatu rafcihi damatun muqadaratu cala aakhirihi min duhuuriha ishtigaalu maxalli bixarakati xarfi jari zaa'id baa leeyahay. Ama waxaa leeyahay majruurun lafdan marfuucun maxallan oo mubtada wey. Daaficin lahwdaasna waxa weyn jaaro majruur weeyo, waa kii lagu yiri jaaro majruurkaasi hadduu khabar u noqdo mubtade kaa'inun aw istaqar aw mustaqir midaa doontu qadar marka weye. Maa min daaficin mid celin karaahi ma aanu ahaanin weeyo lahu mid u sugnaaday cadaabkaas isagaahi mid celin karaa ma sugnaan wey, mid celin karaa ma jira wey. Maa min daaficin. Ina cadaaba rabbika la waaqic. Maa lahu maanu sugnaanina min daaficin mid celin karaa ma sugnaanin wey, ama dafcin karaa mancin karaa wey. Yowma maalin mid celin karaahi uma sugnaanin. Ama yowma ina cadaaba rabbika rabbiga cadaabkiisu lawaaqicun mid dhacayo waaye. Yowma maalin buu dhici tamuru samaau samadii ay dhaqdhaqaaqi wey, ama ay macnaha wareegsanaysa wey. Assamaau samadii baa wareegsanaysa wey, mawran wareegsasho wey, waa iska daba wareegaysaa dhinac culamadu ka daba wareegaysaa wey, ama waa dhaqdhaqaaqaysaa wey. Samadaasi intay jilicsanaato bay wax iska daba wareega noqonaysaa weeye, walwallaynaya walwallaynaya weye. Allahu akbar. Ya yowma tamuru samar wa tasiiru ljibaalu buurihiina ay soconayaan sayran socosho wey. Haddii maalintaasi makhluuqaadkii ugu waaweynaa ee la yiqiinay ay saas maalintaasi macnaha ay noqonayaan, bini aadankaagan yar yarkaahu maxaa tahay wey, maxaa tahay weeye. Allahu akbar. Macnuhu waa saas weeyaan. Yowma tamuuru samaau mawra, yowma maalin. Marka yowmadaasi waxaa ku tacalluji kartaa daafic ama waaqic, labadaba ku tacalluji kartaa wey, waana fasaxada Qur-aankaa wey. Ina cadaaba rabbika la waaqicun mid dhici waaye. Yowma maalin buu dhici. Ama maa lahu ma sugnaanin cadaabkaasi min daaficin mid celin karaa yowma maalin celin karaa wey oo mancin karaa wey. Marka in la yidhaha waaqicdaasi baa marka sii xoog badan wey. Yowma maalin buu dhici cadaabku tamuuru samaau samadii ay macnaha xaraka macnaha dhaqdhaqaaqayso ama ay wareegsanaysa wey. Assamaau samadii mawran wareegsasho wey, oo daba wareegaysaa wey. Oo watasiiru ljibaalu buurihiina ay soconayaan sayran socod bay soconayaan. Buurihii baa inta laga fujiyo dhulka kan isaga ah bay dhaqaaqayaan wey. Markaas bay haddana burburayaan wey. Markaasay waxay noqonayaan kalcihni lmanfuush oo kale wey. Markaasay midaba yeelanayaan wey. Markaasay haddana habaa'an manhuuran hawadii noqonayaan wey. Ilahi subxaana watacaala dad hortiisa ayaa waxaas ku dhacayaan wey. Samaawaadka jeexjeexmaya, dildillaacaya, jilicsanaanaya, biyo noqonaya, sideedka noqonaya, werweraya, welwelaya baa la arkayaa wey. Xidigihii oo soo daatay, xidigihii oo soo daatay, dayixii iyo shamsii, qoraxdii oo la duubay, yacni waxa dhacaya wax caadiya ma. Bal inta inta qoraxdaasu imisay ka weyn tahay yidhahdaan dhulka, yah waxbay sheegi jireen dhulka intay ka weyn tahay. Marka qoraxdaas aad aragtayo baa Ilaahi subxaana watacaala saas yeelayaa wey. Adigu marka bal bani aadano bal dhibicda aad ka tahayo qoraxdaas marka la fiirsho, bal waxaad ka tahayo xataa wax la sheegi kara haddii lagu dhex tuuro maantay weyninkeedaas wax la arki wax la sheegi kara ma tihin. Marka maxaad tihiin bani aadanow maalintaas? War ciqaab baa maalintaa dhici doona wey, waana laa maxaala, wax shaki la'aana wey. War bini aadanow, wardadow, waa lagu diga wey. Ee Ilaahay subxaanahu watacala waxaan ka baryaynaa kuwa digitaan ka faa'idaysta inuu nagu daro wey, oo bifadlihi wa karamihi isagoo khayrkii wanaagga nagu hanuuniyo wey. Faweylun halaag, wuxuu dhahay halaagaasi weylku wuxuu yidhaha waxaa fiican la yidhaahdo sida Naasir Sacd uu leeyahay, weylku waa ismun jaamic weeye, wax allaale wixii cuquubo dhan ayuu kulminaya wey, noocuu doonaada wey. Cuquubooyin kala nooc nooc ah oo halaag nooc kasta lihi baa lilmukadibiina kuwa mukadibiinta yowmaidin maalintaa iyadaahi Oo waxa weeyaan lasoo sheegay wa yowma tamuuru asamaa'u mawran wa tasiiru ljibaalu sayran, maalintaas iyadaahi waxaa u sugnaaday halaag iyo cadaab oo kala nooc nooc ah wey baa lilmukadibiin u sugnaaday wey, kuwa kadibiinta u sugnaaday wey. Marka kuwaas cadaabkoodu cadaab lagu waarayo wey. Wa ilaa waxay yidhaha culammadu mukadibiintaasi waxa loo sheegay hadda waxa wey cadaabkooda cadaab waarid ah, cadaab haddana in lay mutaystaan si gooni loo sheego istaahilo wey. Wa ilaa qofka muslimka ah isagoo haddana muslim ihi buu in la cadaabo diyaar u yahay, ogow yaa iska jir wey, bal la cadaabayaa wey hadduu dunuub uu geliyo wey, uusan Rabbi subxaana wa tacaala naxariistiisa uusan waafajino, uu toobad keeno ama rasiid fiican oo xasanaad inta la yimaado Ilaahay subxaana wa tacala uusan ku dhaafin weeyaan. Faweylun halaag iyo cadaab nooc kastaba ha aada weeye, yowmaidin maalintaa iyada ahi ayuu u sugnaada wey lilmukadibiina, kuwa mukadibiinta wey. Marka idintaasi ogow waxay macnaha bedel ka tahay tanwiintaasi tanwiin ciwadka la jira wey. Yowma tamuuru samaau mawran wey, yowma tamuuru samaau mawran soo mahayn, yowmaidin yowma id tamuuru samaa wey. Marka id tamuuru samaau wa tasiiru ljibaalu marka meesha ka go'a, yowmaidin maalintaasi waxaasi dhacayaan wey. Xataa wixii lasoo sheego dhan baa yaa soo gelayo maalintaas dhacaya. Maalintaasi waxaasi dhacayaani cadaab xun baa u sugnaaday kuwa mukadibiintaa wey. Kuwaasi waa kuwama? Aladiina kuwaasoo hum ayaguba yalcabuuna ah kuwa ciyaaraya fii khawdin baatil ay dhex dabaalayaan, baatil ay dhex muquurayaan dhexdiisa ay ku ciyaarayaan wey. Fii iska jiryaa waxay yidhahaan culammadu fii khawdin taasi laba icraab baa sii kartaa. Icraabtuna hadda macaanidii la socotaa iska jiryaa. Icraabta macnaheedu waxa weeye waa macaanidaba wey. Walihada qofka wax maba icraabi kariyo haddaanu macnihii fahmin wey. Hum kuwaasi fii khawdin baatil kuwa dhex dabaalanaya wey. Waxay dhahan culammadu khawdkaas asalku waa muquurashada wey, waa muquurasho, waa dhex dabaalasho, waa dhex gelid wey. Kadib waxay yidhahdeen haddii layska idlaaqo waa sharci ahaan waxaa la yidhaha waa baatilka wey, waa shay baatilka wey. Hum kuwaasi fii khawdin baatil kuwa ku dhex sugan wey, oo adduunka intay joogaan wax fiicanoy haystaan maba jiraan wey. Wax alla waxay meesha la fadhiyaan waa baatil weeyaan. Annagu albaxnimada iyo reer magaalnimada aan u naqaano wey. Wahum fii khawdin yalcabuuna kuwa ciyaaraya weeye oo khabar labaad laga dhigo weeya. Hum fii khawdin kaa'inuuna fii khawdin wey, ila waa jaaru majruur oo khabar dhaca wey. Kaa'in kaa'in baa marka loo qadara kaa'inuuna, hum ayagu kaa'inuuna kuwa ahaanaya weeye fii khawdin baatil dhexdiis bay ku sugnaanayeen wey. Marka adduunka joogeen wey saas mahay. Yalcabuuna kuwa ciyaaraya weeyo adduunka intay joogeenu khayr iyo wanaagoo dhanba ciyaartaasaa ka mashquulisa weeyaan. Hadda maanta adduunka waa fiirsha gaaladaas maanta waxaa weeye iyaga dhanba waxay u yihiinba waxood waa ciyaarba wey. Hadda ciyaartu maahan keliya in qofku boodboodo maaha, qofku sidiisaba waxaan khayr in hadduu ku mashquulo dhanba waa ciyaar waxaas wey. Adduunya lagu sheegana waa lacibun walahwun iyada dhanba aba lacibkaas ilahwigaas wey. Marka in la yidhaha marka khabar labaad yalcabuuna hum fii khawdin hum yalcabuuna, ama la yidhaahdo aladiina mukadibiintaasoo hum ayagu yalcabuuna ah kuwa ciyaaraya fii khawdin khawd iyo baatil dhexdiisa ku ciyaarayaan wey. Ama hum ayagu fii khawdin baatil bay ku dhex sugan yihiin, yalcabuuna xaal ay yihiin kuwa ciyaaraya wey, oo jumlatun waqacat bacda macrifa hum ahi weeye. Yalcabu hum ayagu yalcabuuna fii khawdin wey, yalcabuuna xaal ay yihiin kuwa ciyaaraya wey, kuwa ciyaaraya wey iyago ah wey. Waa dhihi kartaa saas wey. Yowma maalin, yowma maalin yudacuuna ilaa naari jahannama dacaa haadihi. Marka waxay dhahan yowmada tani maa lahu min daafic wey ama waaqicun mid dhacayo wey. Weli tii hore la socotaan yowma tamuuru samaa bedel ka tidhah. Yowma tamuuru samaa hadday bedel ka noqoto yowmadii hore waxay ku tacalluqaysay tana ku tacalluqaysaa. Ina cadaaba rabbika lawaaqicun mid dhacayo waaye. Yowma maalin buu dhici yudacuuna la tajinayo wey, hataqsiinayo wey. Hay kuwa iyaga mukadibiinta baa laga hataqsiin wey ilaa naari jahannama.
Jahanama naarteeda loo hataqataqsin. Maxay kula tashay Maxamuud? Hataqataqsintu la taqtaqsin yaa la taranturay wey. Yowma maalin wey yudacuuna lahee maxaa tiri la tahee la turaanturaynayo, la tuqtuqinayo, la tuqaantuqinayo, la tuqaantuqinayo qofka intaba markaa ta gadaal laga soo maro halkaa jeegada ta xog u riixdeed oo tag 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 oo isagana kala faqacasana lugaha xataa isla qabsan waayo yaa xog ku ruxiyo baa la yidhaahdaa. Marka kuwaas waxa weye inta gadaal laga soo galo baa malaa'igtu waxa weeyaan jeegada ka xog uga riixdo, waasoo tag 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 low naarta ku dhacayaa wey. Yowma maalin yudacuhay. Marka yowma maalin buu dhici ama mid mancin karaa ma jiro cadaabkii. Yowma maalin mancin karaahi yudacuuna waxa weeyaan si xoogla loogu riixayo wey kuwa gaalada ah wey mukadibiinta ahi ilaa naari jahannama, jahannama naarteedii aa si xoog loogu riixayaa wey. Dacan riixid daran baa lagu riixayaa wey. Markaasaa waxaa loo leeyahay yuqaalu meesha mago'anta marka waa luq carabi fasiixa wey. Fa yuqaalu lahum markaasa waxaa loo dhahayaa haadihi midatanu annaaru naartii waay allatii naartaasoo kuntum aad ahaydeen tukadibuuna kuwa beeniye weeye biha iyada weeye. Naartii aad beeni jirteenu haa midda tan weeyaan. Afa sixrun, afa sixrun ma sixir miya haada ahaadaa kanu sixrun waxay dhaheen ma sixrun taasi waa khabar muqadama wey. Afa sixrun ma sixir miya haadaa midka kan wey. Am amase antum adinku laa tubsiruun wax arki maysaan miya? Waa jeesjeeska adduunka weeyaan ay samayn jireen wey. Xataa maxaa walow fataxat walow fataxnaa calayhim baaba min asamaa fadalluu fiihi yacrujuun laqaaluu inamaa sukirat absaaruna bal naxnu qowm masxuuruun wey. Bal maanta adduunka kibirkaad ku kibri jirteen yaa bal maantay maindhihiinaba haddana waxaa weeye maanta sidoo kale laynka xiray yaa wax kalaad arkaysaan wey mase waa sixir wey. Labadii marka ma jirta wey. Indhihiinu ha furaadaano waa furan yihiin wey. Sixirna inaysan indhihiinaad ku aragteen soo maha. Haddii weli shaki inkaga jiro islowhaa balgala weeye oo ku gubta weye. Fasbiruu marka sabr aw laa tasbiruu ama ha sabrina sawaaun alamraan labada arrimi sawaaun calaykum dushiina ku siman wey oo isku mid weeye. Haddaad sabartaan iyo haddaydan sabrinba cadaabkaasu mid waxuu ka nusqaama ma jirto weeye. Ile marmar baa qofku moogta waxaa la yidhaha sabarka uu sabrayo wanaag iyo wanaag ku gaariyaa soo maaha. Laakiin maalintaasi may kan sabra iyo kaan sabrinba xanuun ku filan baa la tusinayaa wey. Uu la qayliyo wey, uu la qayliyo oo rabbana akhrijnaa minha fain cudnaa fa innaa daalimuun uu yidhaahdo wey. Markas isku day inuu ka baxyo laakiin laga yeeli maayo wey. Marka Rabbi wuxuu leeyahay yowma maalin baa laxawey cadaabku dhacaya yudacuuna si xoogla loogu riixayo loogu ridi weeye ilaa naari jahanama, jahanama naarteeda dacan ridid xoog loogu ridayo wey. Oo yuqaalu waxaa loo leeyahana haadihi midatan annaaru naartii waaye oo naara khabar ka dhig iska jiryaa naarta khabaran ka dhig. Markaan waxaad dhihi kartaa waxa weeyaan haadihi midatanu annaaru ee naartahi allatii tii waaye kuntum aad haydeen tukadibuuna kuwa beeni biha iyadoo dhihi kartaa dheheen. Marka laakiin saasa ku haadihi midatanu annaaru naartii waaye allatii naartaasoo kuntum aad haydeen ama haadihi midata annaaru ee naarta ahi allatii tii waaye kuntum aad haydeen tukadibuuna wey tukadibuuna kuwa beeni wey. Haadihi naaru haadihi midatan annaaru naartii waa alatii naartaasoo kuntum aad haydeen tukadibuuna biha kuwa beeniyo wey. Biha tukadibuuna biha biha baa oo jaarmajruurkaasi waxa waa hormariyo wey, laakiin tukadibuuna bay ku tacalluqdaa. Naartii aad beeni jirteen maanta waa tan waaye. Afa sixrun haadaa ahaadaa midka kanu sixrun sixir miya am amase antum adinku laa tubsiruuna arki maysaan miya wax ma jeedaan miya? Islowhaa balgala. Marka kan waxaa weye bal si fiican horta loo taabto weeye. Marka islowhaa gala naarti wey ama islowhaa ku gubta. Marka in la gala ilahay ku xoog bamidheen islowhaa gala oo ku gubta weye. Fasbiruu sabra oo markaas dhibka idin gaaraya ku sabra aw laa tasbiruu amaha ku sabrine sawaaun calaykum waxaa dushiina siman sabrukum wacadamu sabrikum wacadamu sabrikum wey sabirkiina iyo sabr la'aantiinuba Dushiina mid ku siman waaye dheh. Waxay dhahaan sawaaun taasi mubtadaa ka dhigi kartaa khabarkiisu go'an yahay, ama khabar baa ka dhigi kartaa mubtadihiisu go'an yahay, inta waa ka dhigi kartaa dheheen. Marka culamada qaarka waxay leeyihiin meeshaasi wixii laga qaatay oo ahi fasbiruu aw laa tasbiruu ayaa marka kan masdar ka dhalanaysaa wey. Sabrukum sabarkiinu iyo wacadamu sabrikum iyo sabar la'aantiinuba sawaaun mid siman wey calaykum dushiinu ku siman, wax siman weyo, haba yaraatee wax nafciya ood ka faa'iidaysaanu ma jirta wey. Kii ku sabra iyo kaan ku sabrinba labaduba nafci kafkaca weyan ka heli maayo waxaas wey. Cuquubka cuquubada waad helaysaan wey, ku gubanaysaan wey. Ama la yidhaha marka alamraani labadii arrin waa mid rajaxayaan rag badan luqawiinta ka mid ah, Xayaan uu ka mid yahay wey. Alamraani labadaa arrini oo sabarkiina iyo sabar la'aantiina ahi sawaaun calaykum dushiina mid ku siman waayo. Calaykum ta sawaan ku tacalluqad ka jira ku tacalluqaysaa wey. Inamaa tujzawna arrinku wax kale maahee waa laydin abaal marin, maakii baa laydinku abaal marin kuntum aad ahaydeen tacmaluunahu kuwa sameeya waaye. Oo tacmaluunadaasi meeshaasi waxaa ka go'ani caa'idkii maadaas waaye, oo maadaasi mawsuulan ka dhigaynaa waaye. Inamaa tujzawna wax kale maaha, maanta waxa laynku abaal marinayaa oo cuqubadan kuu dhacaysaa wax kale maaha wey. Inamaa tujzawna waxa laynku abaal marin uun maakii kuntum aad ahaydeen tacmaluuna kuwa sameeya wey. Ilahay ma idin dulminaya wey. Adduunyada kibirka aad ku biri jirteenu abaalkiisii maalinta laydin sugayey maanta waaye. Idinku soo saas maahan. Ina almuttaqiina ba akhyaartiina dhegaysa wey. Ilahay akhyaarta hanagu daro wey bifadlihi wakaramihi. Ina almuttaqiina kuwa muttaqiintaahi oo Ilaahay ka baqayo adduunka intay joogeenoo ka dhowrsado cadaabkiisa oo daacadiisa iyo camal saalixa uga dhowrsadayo, fii jannaatin jannooyin bay ku dhex sugan yihiin iyo wa naciimin waxyaaba la isugu nicmeeyo. Kelmadda naciim la yidhahdo culammadu sideedaba nicmooyin lagu sax may leeyihin. Naciim waxaa la yidhahaa waa shayaal iyo waxyaaba la isugu nicmeeyo, waxyaaba la isugu nicmeeyo baa lagu fasiraya waa naciimtaas yaa shayaal waxyaaba la isugu nicmeeyo. Oo waxay leeyihin ninka Naasir Sacdi oo kale macnaheedu waxa weeye jannaadkan waxa goon lagu sheegay waxyaabaha kale la isugu nicmeynayana hadda nicmayntu meel kasta ay tahaba in qofka la tusaal rabaa waayo, qalbi iyo ruux iyo daahir iyo baatin iyo waxa weeyaan wax kasta ayaa qofkan Ilaahay subxana watacala u raaxaynayaa wey. Ila hadda waa aragtayo raaxayntu keliya ma ahan keliya qofku inuu hadda meel nicmaa iyo lacag iyo xoolo iyo guri faqfaaqa iyo sariir faqfaaqa iyo imisa intaa haysato haddana waxa weye cuquba haysataa wey. Raaxayntu marka Ilahay inuu intii marka kuu kulmiya ka waran hadduu Ilahay inta adduunya ku siiyey, kuu raaxeeyey, kuu waxeeyey, beere ku siiyey, webiyaal meela dhigtay, caafimaad ku siiyey, iimaan ku siiyey, raaxayntu marka waa badan tahay. Marka waxaa la isugu nicmeeyahay jannaadka keliya marka ma aha keliya beerihii keliya la isgelinay, wax allaala wax allaala wixii daahiran wa baatinan qalban wa ruuxan wax kasta ahaatee baa Rabbi ku nicmeynaya wey. Markaasaad farxad iyo reyn reyn baad ku sugnaanaysaan wey. Faakihiin adinku ah kuwa ku raaxaysanaya ku macaansanaya bimaa kiibaad ku macaansanaysaan wey. Aataahum ay ku macaansanayaan wey mutaqiintu wey. Faakihiina xaalihiin kuwa ku macaansanaya oo ku faakaysanaya bimaa kii aataahum Rabbi uu siiyey, aataahum iyaga uu siiyey, rabbahum Rabbigood uu siiyey, iyaahu isaga wey. Oo aataadu hadda iska jir lama mafcuul bay qaadataa waaye. Sababta maxay tahay Maxamuud? Bimacnaa acdaa wey. Hadda fiir acdaa wey. Wamaa aataakum arasuulu had marka yidhahdo rasuulku wuxuu idin siiyey wey. Ha iyaahu meesha ka go' wuxuu idin siiyey isaga, wuxuu rasuulku idin siiyey. Hay fiir, wa aatu zakaata zakadii siiya dadkeeda dadka ehelku siiya wey. Wayu'tuuna zakaata zakadii bay siinayaan wey, yay siinayaan dadka ehelku ay siin. Mafcuulka waa go' yahay inta badan Qur'aan kariimka fiiriyaa. Halkaana fiiriya ma aataahum rabbuhum rabbi waxa Rabbi uu siiyey isaga wey. Ilaa iyaga mafcuul koowaad hum waa mafcuul koowaad wey. Ina almuttaqiina kuwa muttaqiintaahi fii jannaatin jannooyin bay ku dhex sugan yihiin waaye, jannooyin bay ku dhex sugan yihiin iyo wanaciimin waxyaaba la isugu nicmeeyo oo fare ka batay iyaguna ku dhex sugan yihiin waaye. Kuwaas weel bay mogta halaag oo nooc kastaa wey. Kana waa wax la isugu nicmeeyo waa nooc kastaa wey.
Faakihiina xaal ay yihiin kuwa ku raaxaysanaya wey oo ku macaansanaya bimaa kii aataahum uu siiyey iyaga rabbuhum Rabbigood uu siiyey ay ku kafsanay wey. Wawaqaahum walxaal waqaahum Rabbigana uu ka ilaaliyey, ya waqaahum rabbuhum Rabbigood uu ka ilaaliyey cadaaba aljaxiimi, naartii huraysay cadaabkeeda uu ka Rabbi subxaanahu watacaala uu ka anaa sheeg yaa cadaabkii saas weeyaan. Marka waxay waqaahum taasi maadaasi waxaa suurtagal dheheen bimaa aataahum ihi in laga dhiga masder bay dheheen, oo faakihiina ay way kuwa faakaysaneen wey biiitaa'ihim rabbu biiitaa'ihim oo rab canayshaa biiitaa'i rabbihim Rabbigood siinta iyaga uu siiye weeye khayrkee wanaaggaas weeye, iyo wa waqaahum iyo wa wiqaayatihim ahay iyo wiqaayati rabbihim wey Rabbigood ilaalinta ku ilaalinayo iyaga ka ilaalinayo cadaab aljaxiim la yidhaahdo. Ama la yidhaahdo hadda wowdaasoo kale wow xaal laga dhigo kale ma haddii kale la yidhaahdo waxa weeyaan wawaqaahum rabbuhum jumla iska istinaafiya marka lagu dhihi karaa wey. Faakihiina xaal ayin kuwa ku raaxaysanay bima aataahum rabbuhum wawaqaahum rabbigii wawaqaahum ayaga waa uu ka ilaaliyey weeye rabbuhum Rabbigood. Rabbigood waa faacil oo mu'akhar wahumtaas mafcuul muqadama wey, waana markaan waajib wey ka dhihi jireen wey. Wawaqaahum rabbuhum Rabbigood baa iyaga ka ilaaliyey cadaaba aljaxiimi jaxiimkii cadaab jaxiim cadaabkeedii baa Rabbi ka ilaaliye wey. Ayagana maxaa loo leeyahay? Kuluu cuna oo washrabuu caba hanii'an, cunid iyo cabitaan oo wanaag badan cuna oo caba weeyaan, oo waxaweye dhib oo dhan aan lahayn weeye, dhib oo dhan aan lahayn weeye. Hanii'an hanii'an oo dhib la'aan wey. Markaad cunaysidna si macaan ood ku raaxaysatid ayaad waxa weeyaan kuu maraysaa wey. Haddaad cuntid ama cabtidna haba yaraatee wax dambo oo xubi ihi oo ka daba imaana ma jirto. War waxa weeye maanta gaas baa igu kacayo, caloosha i dibirtayo, daaqur baa igu dhacayo, bahalkii baa gaas haggaas igu haysay, calool xumo ma jirto, waxaas ma jiraan. Ama waxay culimmadu hanii'an ay muhana'iina xaal ay yihiin baatihiin kuwa laydinku bogaadinayo. Bogaadintu waa maxay? Tahniyad wey, waa lagu tahniye wanaagga iyo khayrka la kulanteen baad mudantihiin, waa mudantihiin wey. Bimaa kii sababtiis u cuna oo u caba weeye. Marka oo bimaadaasi waxay ku tacalluqaysaa cuna oo cabada, wa kuluu cuna washrabu caba hanii'an, cunid iyo cabitaan oo wanaag u saaxiibo weeyaan, xumi oo dhanba ka maran wey. Ama hanii'an xaalaatiin kuwa waxa weeye loo bogaadinayo wey. Bogaadintu waa tahniyeyna wey. Tahniyadu daa'iman waa wax farxad la wey, wax wanaag u saaxiibo wey, oo xumi oo dhanba aadan la kulmaynina weeyaan. Marka waa maxay? Hataa qofku marka qofkaas uu u bogaadiyey ama u tahniyadeeyey wanaag iyo khayr uu ku dhex jiray buu leeyahay, maasha Allah, maasha Allah. Waxa weeyaan waa mudan tahay wey. Marka cuna cabitaan iyo cunitaan aad mudan tihiin weye in lagu tahniyey weye. Bimaa kii sababtiisna ayaa waxa weeyaan cuno oo caba wey idinkuna. Bimaa kii sababtiis kuntum aad ahaydeen tacmaluunahu kuwa sameey, dadkaas samay jirteen sababtiisu camalka fiicnaa wey. Bimaa kuntum kuwan maxaa la yidhi? Inamaa tujzawna maa kuntum tacmaluuna, soo maa? Kuwan waxaa la cuno caba bimaa kuntum tacmaluuna, bimaa kii sababtiis kuntum aad ahaydeen tacmaluunahu kuwa sameeya waay. Kii hore maxaa la yidhi? Inamaa tujzawna maa kuntum tacmaluunahu, ama haba meesha ka goonnaa tana tacmaluunahu aad samaynayseen wey. Muttakiina xaal aad tihiin kuwa ku suxulaysanaya calaa suruurin, sariiryaal baad ku suxulaysanaya dushood wey. Sariirahaasoo masfuufatin, sariir la safaya wey. Oo culimada qaarkood waxay leeyihiin sariiraha kan la safayaahu isagii baa laga wadaa weeye. Ama la yidhahde maye, waa sariiro safanoo si cajiib u safan yihiinoo halkaas baad waxa weeyaan sufuuftu baad waxa weeyaan qof kastaba meel munaasab u ah intuu fadhiisto oo waxa weeyaan walaalkiis mutaqaabilin yihiin, markuu isqaabilayo weeyo si safan oo fiican. Fawdo marka ma aha wey, fawdo marka ma aha wey. Ilaahay subxaanahu watacaala fiiriya aakhiro haddii la tago xataa sariirihii wixii lagu goglaya noola sheegaya, yaa xataa go'i hoose ee jodari ku jiray ku rakibnaa kii la saarayay wuxuu ka samaysan yahay, barkimihii waxay ka samaysan yihiin wey, qaabka xataa u samaysan yihiin u safan yihiin yaa baa Ilahay subxana wataala noo sheegaya wey. Muttakiina xaalayinkuu ku suxulaysanayo. Xusulays waxa weeye qofku daa'imanna qof markuu murtaax yahay Ayuu xusulaystaa xusulku macnaha ku dangiigsanaya wey, iyo cuskanaya wey xusulkiisa, calaa suruurin sariir dusheed wey, sariirahaasoo masfuufatin kuwa la safay ah wey oo tartiibsan wey. Wazawajnaahum waanu la xiriirinay iyagiina bixuurin ciinin wey. Oo waxay dhahen zawajnaahum waxaad leeyihin taqaanaa waa qarannaahum, waa la xiriirna wey, oo waanu u guurina wey. Wazawajnaa waanu u guurinay hum kuwa iyaga ahna oo muttaqiinta ahi jannooyinkaas iyo fawaakidaas iyo cunitaan iyo iska caba keliya arrintu maaha keliya sariirahaas quruxda badan eh, wax kala loogu daray wey. Wazawajnaahum waanu u guurinay kuwa iyaga ahna wey bixuurin gabdha cadcad baan u guurinay, bixuurin gabdha cadcado ciinin haddana indha waaweyn, indha waasicala wey. Oo waxay yidhahdeen daa'iman hadda qofku waxa weeyaan indhaha waasica ahi gabadha waxa weeyaan aad bay u qurxisaa waaye ahay. Markii nabigu dhahay calayhi salaatu wasalaam, war iska soo fiiri gabdhihii ansaareed, ya gabdhaha ansaareed iska fiiri, xadiis saxiixa macnaha jira iska soo fiiri indhahoodu ahay ahay indhahoodu sibay yihiin buu nabigu alayhi salaam yiri. Macnaha sheeg dadka mowta qaar meel ba ka jeclaadaan, laakiin waxaa bil ijmaac hadda indhaha waaweyni daa'iman haweenta way qurxiyaan waaye, way qurxiyaan wey ahay. Marka muxuu leeyahay haweenkaasna waanu meesha ugu darnay weeyaan. Wazawajnaahum waanu u macnaha sheeg la xiriirnay wey, oo waan u guurinay kuwa iyaga ah bixuurin baan u guurinay ciinin weeye. Waladiina kuwii aamanuu watabacathum duriyatuhum biimaan alxaqnaahum. Weli waxaa socda ahay, waxa weeyaan wuu socdaa waaye ahay. Marka horta halkaasaan ba ku joojinaynaa, sababtoo intaasoo dhan hadduu iswataa soo socotaan ilaa laga gaarayo innaa kunnaa min qablu nadcuuhu inahu huwa albaru raxiim way. Hada wasala allahu wasalama wbaarak calaa nabiyina Muxamed